Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo kulan ku yeeshay guddiga ku-meelgaadhka doorashooyinka Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Kulankani oo ka dhacay Hotel Al Jazeera ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay guddiga ku-meelgaadhka doorashooyinka Puntland sharaxaad ka bixiyeen qaabka doorasho ee Puntland uga dhici karto sanadka 2019-ka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdiraxmaan Diiriye Samatar.
Imaado. Idinka waxaa laydinka baahan yahay, hawshaan waa hawl ballaaran, u baahan fasiraad iyo fahmid badan. Dad badan oo golaha fadhiyaa oo anugu hadda aan aqoon u leeyahay way garanayaan, waana fahamsan yihiin. Qaarkoodna aniga waaba iiga horreeyaan waxa kan iyo aad bay u fahmayaan, rag badan oo aqoon-yahan ah oo meesha fadhiya iyo dumarba. Inta aan fahamsanayna in la isla fahmo, inteennaana fahamku kuma koobne, bulshada Puntland oo dhan baa u baahan waxaan in laga wacyigeliyo oo la gaarsiiyo. Waxaa kan muhiimadda ay inoo leedahay, 20 sano bay Puntland dhisan tahay. Waxay ku jirtay saddexdii sano ugu horreysay in hawshaan la qabto, ma aysan dhicin. Si kasta ha noqoto, maanta isku hiifi mayno, hadda halkan bay joogtaa. Marmarka qaarkood waxaana la yidhaahdaa waxaan xukuumaddiinu ma rabto. Idinku xukuumadda u rabteen daneeyaal mise waxaa u rabteen waxa kan shacabka? Markaasaa dib loo noqdo, waxaa lahaa shacabkaan u rabnay. Waa marka ururada aanu furno, markaasaa waxaa la dhahaa haddana shacabkii haa, shacabkaan u rabteen haa, okay. Haddana waxaa la yidhaha shacabkii maxay iyagu u dhaqaajin waayeen ururada u fura waayeen? Waa su-aasha loogu adkay bay in fact meel ka dhacay. In fact hadda way timi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay bulshadii kasoo qayb gashay kulankan, weydiiyena su'aalo ku saabsan qaabka Puntland ay doorasho hal qof iyo hal coda uga dhici karto.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiga doorashooyinka Puntland ee ku-meel gaarka ah waa soo dhaweyneynaa. Walaalayaal, waxaan leenahay kusoo dhawaada Gaalkacyo. Waanu ku faraxsannahay inaad nala socodsiisaan hawshu meesha idiin marayso, inkastoo hadda ka hor aan rabnay inaan sii ogaano xogta xisbiyada waa nagu yarayd iyo doorashooyinka. Marka maanta inaad wax noo sheegtaan waa ku faraxsannahay. Sida muxuu ahaayey uu sheegay Nabadoon Cabdicasiis, waxa weeyaan mar walba doorashooyinku waxaa dadku uga niyad jabeen waxa weeye saddexdii sano ugu horeysa Puntland markay dhammaatay bay ahayd inay xisbiyadu bilowdaan.
Laakiin xisbiyada in la furo raallaan ka nahay, inaan ka qayb qaadannona diyaar baan u nahay, inaan dadka wacyigelinno diyaar baan u nahay. Laakiin wuxuu yidhi waa muuneys, muuneys ayaa ku joogo. Waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan taabto. Xisbiyada horta dadku wuu u ooman yahay, waana loo baahan yahay. Dastuurkeennana waxaa ku qoran doorashadii u horreysay kadib inay doorasha dhacdo. Hadda walaalkay Cabdullaahi Cali Qood baa taabtay, wuxuu yidhi odayaasha iyo simada iyo guurtay joogtay dowlad qabiil ay dhiseen, waxayna ahayd ballantu in meesha laga qaado. Dadkii inay ka qaadaana ahayd baa ka qaadi waayey. Waa runtii suu sheegay wey. Laakiin waxaan ugu darahayaa waxaa looga qaadi waayey kal dalaala kuba laga helay, kuba kal dalaala baa kuba laga helay. 66-kaas xaajada rag yaqaan unbaa laysku hadlaynaya. Nin kasta oo madaxii xisbi inuu yimaado ma rabo. Waxaa qootinkaa qaaxa dhow, waxaa uga fiicnaaday 66-kaasoo danaynaya inay noqdaan. Taas waxaa weeye waa mid lagu fashilmay, waana mid siyaasiyiinta madaxnimada raadinaysa iyo aqoon-yahanadu ay arrintaas ku fashilmeen, dalka iyo dadkana dambi uga galeen.
Nidaamka axsaabta badan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad looga dareemayay guud ahaanba Soomaaliya, waxa ayna guddiga ku-meelgaadhka doorashooyinka Puntland ay wadaan sidii ay gogol xaadh ugu samayn lahaayeen nidaamka axsaabta badan ama hal qof iyo hal cod. Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, telefishinka caalamiga ah ee RTN, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.